Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa korkay iska dhaqanaysaa. Subagan waa barida oo ariga ide, waa ide oo baridiisa oon dhalaaliyo inta kusoo shubay. Marka waa kaasa, diyaara inoo tahay. Meeshan waxaan ku haysanaa huruud yar iyo qasil yar iyo caano yar, waa ujeedaan. Kana noo soo haro waa aloe vera oo powder ah, wuxuu ku jiraa inta, waa ujeedin magaciisa, waa isagoo bude ah, isagoo freshan, waa kaasa oo ceeriin ah. Laakiin markii oo aada isticmaalayso waxaan korka lagu dhaqanayo, waxaa fiican kan oo dryga ah oo budada ah waxaa fiican. Subagaan waxaan ka darsanayaa wax yar. Subagaan waa rabay inaan idiin duubo markaan shiilaaye, laakiin marka uu shiilmaayo urkiisaa nibcahayn oo bahal uu igu kicinaa, ma fahanteen? Marka kaamiradii waa iska daleedaba, waa iska jaray kaas bis. Meeshaana idinkaga bilaaba because waxaa isdhahay markaa sameynayso anigu ii yiilay ee ininka inaa idin tuso inta usoo gaday aan rabo markaa shiilay inaa idin tuso, laakiin urkiisiyaan xamili waaye. Marka that's why aan iskaga daayay. Marka ka raali noqda. Waa kaas, aniga saa u dhalaalina caaga xataa das u buusbuus makana iigu jiraa aan isticmaalay. Kan waxaaba usoo gaday inaa idinkaga faa'iideeyo, laakiin urkiisaanan jecleen. Marka ka raali noqda. Alxamdulillah, saddex salaadii lagu jiraa. Marka waxaa rabaa inaan kusoo qubeysto alaabtan. Meeshaana isugu geynaya, saas iila socda. Huruudii yareedaa ku shubay iyo caanihii, qasilkii. Hal qaada waxaa kusoo darayaa oo maxaa la subaga ah oo waxyariis ah, aloe veradii ku darayaa oo budada ahayd. Marka kanaan furayaa, waxyar ii kaadiya. Waa kaasa, waa baridii oo idaha aan shiilay waaye. Marka ma ka badina intaas. Markaa shiilaysa aaday u ureysaa, laakiin markii aa korka oo saan kale u isticmaaleysid urkeeda saa-id ma ahan, laakiin waxtarkeeda ka fiican oo because korkay aada u nadiifinaysaa. Sorry, korka ma aragtay aada u nadiifina. Biyahaasaa wax yar qandicinaya, microwave-kan gelina. Wait, caanaha budada waxaa ugu dara caanaha oo caadiga lo-da haddaa haysato, iyaga inta qandiciso aa ku qaseysaa. Marka sababta hadda uu geedkiyeeyey, maxaa la dhahaa, un biyo budada ugu daro waxaa caanihii iima yaalaan. Marka saasaa biyaha qandaca ugu qasaya. Marka alaabtan waxaan ku dhaha korka waxay ka dhigaysaa, waxaa ku dhaha smooth, wasaqda salka ku jirta xataa way kasoo bixinaysaa korkaaga dhan. Dadka oo korkooda dryga yahay horta aada u anfacaysaa. Subaga inaan ku yaraya umaleysaa, wax yaraa dhac ku siinaa. Aadi wixii aa qasanaysa markaas adaa fahmi karo. Markaas waxaan ku dhahay ininkaa warka keeni doontiin. Qofkii urkeeda naceynin maaragta ha ka faa'iideysto. Hadda ani waa idin tusaaya because ani marka la shiilayo le nibcaha ilaa banaankii iyo dariskii aadayhaa ku dhah, laakiin markaa marsanaysid caadi waa, saas uma ureyso. Marka waa idinkaga faa'iideynaa. Biyihii way kululaadeen, soo bixinaa. Xaax kuleel zaa-id ay noqdeen. Marka waa qasaysaa alaabtan. Haddaa baratidaa ku dhahay korkaaga waa yaabaysaa. Cunug hadda dhasha camal maaragta uu korkaaga dhan smooth u noqonayaa oo baby ah, adaa jecjeclaanaya. Laakiin markaa ka qubeysanaysid, waa idin tusayaa body washka oon aniga aada ugu caraf badan yahay. Waxaa u maleysaa inaa, maxaa la dhahaa, aa barafuun kusoo qubeysata camal. Marka horeeto geedaan qabaa oo gacmaha la gashto oo gloves ah. Geedkaasi saabuun caadiyahan iskaga dhaqaya, wasaqda dhan iskaga bixinaya, isku rugaya. Kadib body washkaasaan u daba mariyaa. Sababta waxaa waaye body washka barafuun camal waa aada uu caraf badan yahay. Intan haddaa ka raadisaan waa ka helaysiin, laakiin ani hadda banaanka laigaga soo dhiibay, Ingiriiska laga keenay, laakiin waa heleysaan insha Allah. Body washyo badan ayaa lagu carfaayo ama saabuun carfeyso.
Subaga shiirkiisa la diidaa, laakiin waxtarkiisa ma aragta aada u wanaagsan. Marka waa isdhexgelinaa si fiican. Waa kana, waa issoo dhexgeliyey. Markaan iska qubaysanaya, saabuuntaana isku soo dhaqaaya. Kadib golofiskaan gacmaha gashtaa. Waa kana geedka idiin sheegaa, body washka korka dhan aan ku dhaqdo. Inaa ujeediin, barafuuna u maleysaa. Scrubkana wax yar ku darayaa. Kanna korkuu aada u nadiifiyaa. Wixii markaas kugu filana iskaga darsanaysaa. Marka waa isdhex gelinayaa si fiicana, isagana iskugu qasaaya. Marka alaabtan saana uga baxna. Kan markii aan saabuunta ku qubeysto oon geedkan korka ku dhaqo kadib oon nadiifiyo korka kadib, aan kan ku qubeystaa haddana siduu korka iigu carfo. Marka Islii baa ka helaysiin, body wash kaleeta iska joogaan oo badan. Marka waxaa idin leeyahay laga faa'iideysta alaabtan, hala tijaabiyo. Ya Shukri see u socoto maanta, bariya idiin keentaa la marsadayaa, idinkaa yaabaysa. Waa ujeedin inuu caag hore iigu jiray. Haddana kan waxaan usoo gadan waxaa waa inaa idinka idin tusa, laakiin way suurtageli weysay. Karaali noqda. Sidaa u shiilaya inaa aragtaanaa rabe, laakiin urkeeda xamili waaye, hoos bahala igu kicinaysa, waa ku xanuunsadaa. Marka markii aan saaray oon arkay inaan xamili karin, waa ka tegay. Gabar yaro walaashay waxaan dha dhamaystir. Marka hadda alaabtii aan marsaneynaa, waa idin tusayaa saa u marsanaayo. Waa kana alaabtaa soo qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso. Saa u marsan lahaa waa ma fahanteen, laakiin anoo korka marsaa maa idin tusaaya. Sheeko dheer waaye, ya afaarahaas sheeko dheer waa mogtaa. Laakiin for example, gabadheydii yartaa way qosleysaa. For example, waa idin tusayaa. Marka waa sugayaa wax yar arka. Markaa marsato, waxaa la rabaa inaad taagnaato xoogaa meel aan qof kuu soo galeynin oo kaligaa aa ku tahay, sidaa iskugu jejebiso. Wax yaraa u kaadinayaa, ininkan ii kaadiye, waa idin tusaa kadib. Wax yar waa soo leyriyey, waa ujeediin. Waxaa la rabaa markaas inaad isku jejebisid, ma fahanta? Waxaa kaa jajabaya waxaas, bal fiiri, waxaasaa kaa jajabaya. Waxaa u maleysaa maalinta lagu dhalay ilaa hadda inaada qubeysan, ma fahanta? Marka waa wadeysaa ilaa uu kasoo jajabo waxa dhan, gacantan ay ka noqoto clean. Waa ku jajibine, wixii dhanna wuu dhuuqo, waa ujeedeen oo qoyaan ahaa. Korka dhan waxaa ka dareemayaa ku dhahay smooth iyo raaxo raaxo. Kadib waxaan ku dhaha waxaa kusoo qubeysanaysaa alaabtaadii. Saasaa ugu jajabinaysaa. Hadda gacanta xataa inaad dhaqdid uma baahno, ujeediina umaleynaa wixii dhan inay ka baxeen. Fiiriya gacanteeda wax ka raaca meeshaan. Hal sano iyo hal bil inaa qubeysan inaa umaleysaa maalintii lagu dhalayo ilaa hadda. Marka saas aa smooth uga dhigtid oo gacanta dhan ugu nadiifsatid, korkaaga dhan aa ugu nadiifsato ama musqusha galee, because marka uu qoyan yahay wasaqdaas kaama keenaya. Waa inaad sugtaa uu kugu leersadaa. Markuu kugu leersado kadib, markaasaa korka dhan qurux. Hadduu qofka korkiisa daraa yahayna maba ugu sii jirto, aada uu anfacaado. Aniga camal korkeyga daraay waayo. Markaasaa saasaa ugu nadiifinaysaa. Waxaan ku dhahay adaa yaabaysid, waxaasaa kaa baxaayo gacantana. Kaasaa qurux, maasha Allah, waa ujeedin. Saasaa smooth iskaga dhigaysaa. Markaa saas smooth iskaga dhigtid, musqushaa geli. Markaas korka dhan waayahay. Ani hadda gacan la idinku tusooyaa, mogtaa? Korka dhan saasaa ku yeelaysaa. Markaa ku yeeshid, waxaa qaadanaysaa saabuntaada iyo gloveskaagi iyo body washkaagi, musqushaa tegaysaa. Alaabteenina waa taasaa. Maanta waxaa wasaqdani lagu afjaraa, ma fahanteen? Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku samee. Haddaa nala joogi jirtay, nala joog, soo dhawow. Mininka mininkiina waaye. Halees dhaqo, halees nadiifiya. Maanta yaa isnadiifinay ka shidan tahay. Waa kaasa alaabtaasaa ku dhaha laga shaqeeyo, korka ha lagu dhaqdo.
Wixii su-aale, wixii jawaabe, waxaa kala kulantaan commentiga hoos igu soo qora, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, haddaa channelkeena ku cusubtaa, ha iloobi inaad subscribe ku sameyso, asxaabtaada kale la share gareyso, like siisid. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.